Ambiil uga qaatay xafiiska xeerlaanta. Maantoy taariikhda 25-kiina waxaa dib xorriyadda u helay wargeyska Foore. Waxaa kaloo xusid mudan in aan cadaaladdu aanay marnaba ahayn in laga caajiso ama laga hungoobo, oo nimankan reer galbeedka waxay yidhahdaan "Justice to delay is better than justice to deny." Cadaaladaada oo la duusiyo waxaa dhaanta cadaaladaada oo soo jiitanta. Qofku wakhtigu doono darajooyinkan kala duwan ee garsoorka waxaa loo sameeyey inay iyagu dib isku saxaan. Markaa maanta waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyihii dacwaddaa hogaaminayay iyo garsoorayaashiisii, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, oon leenahay way ku mahadsan yihiin kol hadday maanta ay qaateen roolkii ay ku lahaayeen cadaaladda. Waxaa kaloo aan u soo jeedinayaa warbaahinta xuquuquhu qof marka hore xoriyatu qowlku waa xor, xor baynu unay inuu qofku wuxuu doono odhan karo, laakiin limitation bay leedahay. Limitation xaqaaga wariyenimo wuxuu ku eegaanayaa halka xaqa qofka kale ka bilaabmo. Inkastoon u malaynaya inaan wargeyska Foore aanu ka xadgudbin, sida maxkamaddaba ka hor caddaatay, wax xuquuq ah, laakiin xorriyad kastaaba waxay leedahay limitation aan la dhaafin. Maantana waxaan go-aankan maanta gudoomiye garsoorayaashani soo saareen wuxuu dib dhaska uga tumay cadaaladdii garsoorka, wuxuu u hiiliyey cadaaladdii. Sifo sharci darro ah buu ku xayirnaa muddadii ka dambeysay ilaa rafcaanka. Go-aankii hore kama hadlayno, intii iminka ka dambeysay maxkamaddii rafcaanka go-aankay soo saartay ayaa sifo sharci darro ah kusime guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka uu ku soo saaray xukun xaqdarro ah oo uu 4 biloodoo dambe dib usii xayirnaa isagoo xorriyadda helay. Maantana maxkamadda waxay iftiimisay in ay go-aankii maxkamadda rafcaanka ee 4-taa bilood ka hor la qaatay ay ayiday oo wixii ka dambeeyey uu xaaraan ahaa xadhiggaasi. Madaxweynahana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay: madaxweyne, dad isxilqaamay yaanay xuquuqahaaga, xuquuq aan kaa lunsanay yaanay dad isxilqaamay aanay kuu doondoonin. Waxaan mahadnaqayaa wariyaasha kale ee iyaguna xorriyaddooda maanta helay oo muddadaasba iyaguna la xidhnaan wargeyska.
Sharaf weyn waa maanta haddaanu nahay mas-uuliyiintii iyo mulkiilayaashii wargeyska madaxa bannaan ee Foore. Halkan waxay garab jooga walaalkay Maxamed Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Ibraahim, gudoomiyaha wargeyska Foore. Aniguna waxay tafaftirihii wargeyska ahna mulkiilihii. Maanta maxkamadda sare ee qaranku waxay ku dhawaaqday, maxkamadda dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland, in ay ayiday xukunkii hore ay uga soo saartay maxkamadda racfaanku ee ahaa in la sii daayey oo uu xor yahay oo aan wax dembiya lahayn wargeyska madaxa bannaan ee Foore. Waxay diiday asbaabtii racfaan qaadashada ee xeer ilaalinta qaranka. Arrintaasi waxay muujinaysaa cadaalad. Nasiib darro, inkastay tahay cadaalad soo raagto waqtigeedii uu gabagaba yahay, waayo xukunku wuxuu nagu dhacay bishii February ee sanadkan, waxaan u dhammaanayay January imika soo socota, bil keliyaaba noo harsanayd ba xukunkii nagu dhacay. Laakiin haddana intaa waxaan u daba soconnay si aanu u muujino, bulshaduna ay u arkaan in wargeyskaasi aanu lahayn wax dembiya. Taasaana markaa caddaatay oo labadii darajo ee kala sarreeyey maxkamadaha sare ay ku dhawaaqeen oo caddeeyeen. Arrintaasi sharaf weyn bay noo tahay. Waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinaynaa dhammaan wariyaashii kala duwanaa ee saxaafadda madaxa bannaan ee na garab taagnaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa qareenkayga Qareen Yuusuf iyo qareen Maxamuud Abakor iyo guddoomiyaha Solja, ururka saxafiyiinta Somaliland Solja, oo iyaguna na garab taagnaa muddadaasi. Waxa aanu aad iyo aad uga xunnahay wargeyskaasi inuu muddo ka xayrnaa waddanka, waqti waddankeenu uu baahi weyn u qabo inay helaan warar hufan oo madax bannaan. Wargeyska Foore wuxuu caan ku ahaa inuu baahiyo wararka dhexdhexaadka ah ee madaxa bannaan ee bulshada u adeegaya. Taasi waxaanu sheegaynaa maanta akhristayaasheedina, waxaanu ugu bushaareynaa wargeysku inuu sanadka cusub soo noqon doono isagoo ka awood badan intii hore uu ahaa, ka dhiiran, waqti bulshadu maanta ay ugu baahi badan tahay. Maanta waddankeenu wuxuu u baahi badan yahay inuu helo xog rasmiya.